Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo kaga dhawaaqay Muqdisho inuu yahay musharax xildhibaan kadib markii uu magangelyo siyaasadeed ka helay mucaaradka. Maxaa keenay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ballanta uga baxo midowda musharaxiinta? Warbixin gaara ayaynu idinkaga haynaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo dib u fasaxaysa qaadka mirowga ee dalka Kenya iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo wasiir Duraan oo u dejiyey qorshe cajiiba. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ku biiray xubnaha aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed iyo rajada madaxweyne Farmaajo uu ka qabo inuu helo 77da xildhibaan ee deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed oo sii kordhaysa. Iyo xoogaga ururka Taalibaan oo gudaha u galay caasimada wadanka Afghanistan ee Kabul xilli ay la wareegeen guud ahaan dalka Afghanistan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warar. Diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kaga dhawaaqay halkaasi inuu yahay musharax xildhibaan oo u tartamaya mid ka mida kuraasta aqalka hoose ee deegaan doorashadoodu tahay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Wuxuu kaloo Janan ka hadlay wararka saacadihii lasoo dhaafay la isla dhexmaraya ee la xidhiidha inuu ka baxsaday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay inuu yahay musharax xildhibaan, isaga oo sheegay in aysan jirin cid horay gacanta ugu haysay oo uu ka baxsaday, balse cidda uu la gelayo heshiis siyaasadeed iyo cidda uu isbahaysi la samaysanayo iyo musharaxiinta uu la soconayo uu isagu xor u yahay. Hadalkaasi oo ka dhignaa in Cabdirashiid Janan uu magangelyo siyaasadeed oo buuxda ka helay dhinaca mucaaradka, siiba siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu ku nool yahay iminka hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Goobta uu Cabdirashiid Janan kaga dhawaaqayay inuu yahay musharax xildhibaan waxaa ku sugnaa odayaal dhaqameed kasoo jeeda Jubbaland iyo qaar ka mid ah garabyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan wuxuu sheegay in uusan sidoo kale wax abaabul ah ka samayn gobolka Gedo oo uusan doonayn in uu la dagaalamo dowladda federaalka, dibna kaga soo jabhadeeyo duleedka degmada Beled Xaawo, kadib markii ciidamadii isaga taabacsanaa ee uu hogaaminayay uu si toosa ugu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya horaantii sanadkan. Janan wuxuu sheegay in dalka doorashooyinkiisa iyo amnigiisa uu mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagana aysan iskhilaafsanayn, xilli wararka saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay ay sheegayeen in cidda ay sida gaarka isku hayaan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, in ay tahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo isku dayay in Janan ballanta looga baxo lana buriyo heshiis hore oo Villa Soomaaliya ay ugu ballan qaaday inay ka dhigaysa xildhibaan, islamarkaana ay siinaysa malaayiin dollar, balse ay dib kaga guratay heshiiskaasi madaxtooyada Soomaaliya markii ay ka war heshay in Janan uu xiriir hoose la leeyahay garabyada mucaaradka, siiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu Janan dhowaan isaga baxay xarun ay ku ilaalin jirtay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo Muqdisho ku taala. Shirka jaraa'ida oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu Janan ka gaabsaday wararka sheegaya in uu ka baxay gacanta dowladda. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay hal qof ahayn oo uu dalka mas-uul ka yahay ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo ka ilaaliyey afkiisa in uu sheego khilaafka gaarka ee kala dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyaha NISA Fahad Yaasiin. Janan ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in ciidamada ku sugan degmada Doolow ee maalmihii ugu dambeeyey gadoodka samaynayay ay qanciso oo ay kala xaajooto tabashaadka dhinaca dallacaada iyo mushaaraadka la xidhiidha ee ay qabaan. Wuxuu iska fogeeyey in ciidamadaasi ay isaga ka amar qaataan, isagaoo sheegay inuusan doonayn inuu dib dagaal u galo oo uu u soo jabhadeeyo, balse xilligan oo dalku uu ku sugan yahay xaalad adag, Soomaaliyana uu tilmaamay in ay naxash saaran tahay, loo baahan yahay in loo turo oo wax dagaala aan la abaabulin. Wuxuu kaloo ka hor yimid dibudhac lagu sameeyo doorashada Soomaaliya, isaga oo Rooble ugu baaqay in mas-uuliyadda uu kasoo dhalaalo oo doorashada uu bilaabay uu ka dhabeeyo. Janan ayaa ka dalbaday waxgaradka gobolka Gedo inay kala qayb qaataan ololihiisa musharaxnimada ee uu ku doonayo in uu ku hantiyo mid ka mida kuraasta aqalka hoose ee lagu dooranayo magaalada Garbaharey, kana mida 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa sheegay in kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed ee Soomaaliya uu aad ugu faraxsan yahay, islamarkaana uusan isagu doonayn inuu dalka meelna uga baxo. Wuxuu sheegay in tan iyo markii uu la heshiiyey dowladda Federaalka uu laba safar ku kala tegay wadamada Turkiga iyo Etoobiya, maalmihii dambena ku sugnaa magaalada Muqdisho, iminkana aysan jirin cid ay si gaara isku hayaan, balse uu isbahaysi la samaysan kara dhinaca mucaaradka. Waxaana arintaasi ay xaqiijisay in Cabdirashiid Janan uu iminka ka weecday dhinaca Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo uu shuraako siyaasadeed la noqday siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirka jaraa'id ee uu qabtay Janan ayaa ku soo aaday xilli 24-kii saacee lasoo dhaafay ay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidu si weyn uga waramayeen wararka la xidhiidha in Cabdirashiid Janan uu ka baxay gacanta Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu u gacan galay musharaxiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka ee uu ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo la sheegay in hoygiisa uu iminka ku sugan yahay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wuxuu Janan muujiyey in uu danaynayo in dalku uu deganaanshiyo helo oo uusan dagaal dambe dib u abaabulayn, balse uusan marnaba taageerayn in hal aragti laga noqdo siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana uu isagu siyaasi walba la kulmi karo kalana hadli karo siyaasadda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxtooyada Soomaaliya weli kamaanay hadlin hadalka kasoo yeeray wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo afkiisa laga dhadhansaday in ay isqoomeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, iyo wararka kale ee sheegaya in Janan uu ka baxay gacanta dowladda, inkastoo uu isagu qiray inuusan horeyba dowladda Soomaaliya gacanta ugu jirin oo uu ahaa siyaasi madax bannaan. Janan wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu saamaynta badan ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo, wuxuuna 24-kii Maarso 2021 ciidamadii uu hogaaminayay ee ku sugnaa Gedo u gacangeliyey dowladda Soomaaliya, xilligaasi oo uu qaatay heshiis nabadeed, iyada oo lala galay ballamo la xidhiidha in kursi xildhibaannimo laga siin doono deegaanada Jubbaland, siiba gobolka Gedo, balse dhammaan looga baxay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey oo uu ugu jiro inuu ku guulaysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dadka qaar ay calaamad su-aal gelinayaan sababta uu Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddo dheer saaxiib la ahaa midowda musharaxiinta ayna ku wada jiraan golaha Badbaado Qaran ee uu guddoomiyaha u yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, uu ugu ballan furay saaxiibadiisii mucaaradka. Waxaa si weyn loo xasuustaa in Deni iyo midowda musharaxiintu ay muddo ku dhow 2 sano ka wada shaqaynayeen dagaalka lagula jiro Farmaajo, oo gaaray heer la isku fara saaro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, awood ciidanna lagu hor istaago muddo kororsi 2 sano ah oo uu Farmaajo samaystay. Waxaase dagaal dheer kadib iyo halgan ay mucaaradku ka dhabeeyeen oo uu Siciid Deni wax ka ogaa iminka la sheegay in uu ballamihii hore oo dhan buriyey hogaamiyaha Puntland, oo xitaa uusan haatan taleefanada ka qaban saaxiibadiisii siyaasadda ee midowda musharaxiinta oo badankoodu isku halaynayay inuu caawin doono waqtiga doorashada, ugu yaraana uu fursad tartan oo loo siman yahay ka samayn doono dowlad goboleedka uu maamulo ee Puntland. Waxaase fajac iyo amakaa ku noqotay xubnaha mucaaradka ee u hanqaltaagaya ku guulaysashada kursiga madaxweynaha Soomaaliya markii ay ku baraarugeen horaantii toddobaadkii ina dhaafay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo 11 shaqsi oo uu ku kalsoon yahay una badan xubnihiisa golaha wasiirada kusoo qortay kuraasta aqalka sare ee deegaan ahaan ka imaanaya Puntland, islamarkaana uu meesha ka saaray shakhsiyaadkii mucaaradka u janjeeray. Si lamida taa waxaa la sheegay in Siciid Deni uu u diyaargaroobay in xubnaha aqalka hoose ee lagu soo dooranayo Puntland ay noqdaan dhammaan saaxiibadiisa siyaasadda oo uusan wax doora ka siin Villa Soomaaliya iyo mucaaradka, si isku mid ahna uu iminka ugula dagaalamayo. Waxay mucaaradku durbo bilaabeen in ay qayladhaan cusub ka diraan oo ay sheegaan in doorashadu aysan ku socon hab cadaalad ah oo kuraasta la xiray doorashada tartankeedana aan loo sinayn. Waxaase dad badani ay aaminsan yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni uu kolkii horeba ku dangaarayay midowda musharaxiinta, iminkana markii ay ka dhabeeyeen dagaalkii ay Farmaajo kula jireen oo ay soo gaarsiiyeen booskii uu rabay, haatan uu isagu isku diyaarinayo inuu Farmaajo bedelo, madaxweynena ka noqdo Soomaaliya. Dhammaan dadaaladii uu Siciid Deni sameeyey, garab istaaggii uu mucaaradka u muujiyey, dagaaladii uu qaybta ka ahaa ee ay galeen.
Iyo tallaabo kasta oo midowda musharaxiintu ay qaadeen ayaa la sheegay inuu uga gol lahaa in isagu uu helo fursad uu ku noqon karo madaxweynaha Soomaaliya, hoosna loo dhigo awoodda Farmaajo. Iminka oo la joogo doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee sanadkan qabsoomaysa, wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland inuu yahay shaqsi haysta fursad weyn oo uu ku hanan karo kursiga madaxtinimada Soomaaliya, wuxuuna isbarbar dhigay awoodda midowda musharaxiinta iyo tiisa. Sababaha ku kalifay Siciid Deni uu issharaxo waxaa ka mid ah inuu ogaaday in ku dhowaad 20 musharax oo ku midaysan golaha midowda musharaxiinta uusan midkoodna xitaa soo saaran karin 20 xildhibaan si uu u hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, balse isagu uu awood u leeyahay inuu soo saarto xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland, kadibna dhaqaalaha uu Imaaraadka ka helo uu ku iibsado codad dheeri ah si uu Farmaajo booska uga saaro. Farmaajo iyo Siciid Deni waxaa iminka loo arkayaa labada nin ee uu dhexeeyo loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana meesha ka baxday hadalhayntii xooganayd ee la xidhiirtay in midowda musharaxiintu ay isbahaysi leeyihiin Jubbaland iyo Puntland, kana heli doonaan codadka xubno ku filan, iskabadaa in ay xildhibaana ka soo saartaan deegaanada ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada Farmaajo taabacsan sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Guuldarrada ay mucaaradku kala soo galbadeen magaalada Garowe ayaa ku kaliftay in ay shir degdega isugu yimaadaan, go'aanna ka qaataan doorashada Soomaaliya, inkastoo aanay weli mowqifkooda dibadda usoo shaacin oo aanay warbaahinta la wadaagin. Waxayse isku hayaan in laga hor yimaado hanaanka doorashada iyo in la dalbado in sidaan wax laga bedelo oo doorashada loo sinaado. Qaabka ay u dhacday aqalka sare ee cadaalad darrada ah iyo awood sheegashadu ka muuqatay ayaa la sheegay in ay doorashadu ku socon doonto, oo xitaa la isu diyaarinayo sidii loo boobi lahaa ergooyinka ama kuraasta oo idil ay ugu codayn lahaayeen ergooyin la isla ogyahay oo aan ka leexan karin dhabaha ay jeexaan madaxda maamul goboleedyada ee iyagu aruursaday awooddii iyo dhaqaalihii lagu bixin lahaa doorashada Soomaaliya, kuna kalifay musharaxiin badan inay tartanka isaga haraan. Villa Soomaaliya iyo saaxiibada madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn ula dhacsan qaabka uu Siciid Cabdulaahi Deni ula dhaqmay midowda musharaxiinta, waxayse mar kale iska eegayaan dhinaca Garowe iyo loolanka culus ee kasoo wajihi kara hogaamiyaha Puntland ee sanadkan doonaya inuu ka diga rogto dowlad goboleedkii uu madaxweynaha ka ahaa sanadihii lasoo dhaafay, una wareego dhinaca magaalada Muqdisho oo uu hantiyo kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Loolanka ayaase la sheegay in sanadkan uu yahay mid adag, wuxuuna Siciid Deni dhumiyey saaxiibadiisii siyaasadda iyo garbihii ku caawin lahaa inuu Farmaajo ka guulaysto wareegyada dambe, inkasta oo uu isagu isku arkayo siyaasi dangaaray oo jooga heer isku filnaanshiyo ah, aana u baahnayn mucaarad iyo cid kale, balse haatan ku tashanaya awoodiisa iyo dhaqaalihiisa. Midowda musharaxiinta ayaa si weyn uga niyad jabay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo muddo 2 sano ah ay saaxiib ku ahaayeen dagaalka lagula jira Farmaajo oo salka ku hayay inuu yahay shaqsi aan ogolayn kala aragti duwanaanshiyo iyo in la qabto tartan dhexda yaala. Hase yeeshee calaamadihii lagula dagaalamayay Farmaajo ay kasoo ifbaxeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo mucaaradka lama filaan ku noqotay kuna kaliftay in ay haatan baraarugaan oo ay shirar aan kala go' lahayn ka bilaabaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay si farsamaysan u qorsheynayso inay dib ugu fasaxdo qaadka miirowga ee ka yimaada wadanka Kenya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa safar aan la shaacin waxa uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safarkaasi ayaa ahaa mid uu si gaar ah u codsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo oo laga qariyay hogaanka sare ee dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Inkastoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu sheegay in uusan safarkiisii dhowaan ee Nairobi la xiriirin fasixitaanka qaadka, haddana waxa uu carabka ku dhuftay Rooble wakhtigaasi in uu saaray guddi heer wasiire ah oo labada dal ka kala socda, kuwa oo ka wada xaajoonaya danaha ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya, oo haddii lagu heshiiyo in qaadka la fasaxo aanay dhibaata ku jirin. Kulan qarsoodi ah oo magaalada Nairobi ku dhex maray shirkadaha ka shaqeeya soo Dejinta qaadka iyo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka ayaa diiradda lagu saaray qaabka ugu fudud ee dib loogu fasixi karo qaadka mirowga ee wadanka Kenya. Wasiir Duraan ayaa laga dalbaday inuu fududeeyo dib u furitaanka duulimaadyada qaadka iyada oo aan si toosa loo iclaamin, si loo yareeyo qalalaasaha ka dhalan kara dib u furista qaadka laga keeno dalka Kenya oo Farmaajo iyo saaxiibadiisu ay diidan yihiin, maadaama uu suuqa ka saari karo qaadka hareeriga ee Itoobiya oo iminka haysta suuqa Soomaaliya, madaxtooyaduna la sheegay in dhaqaale xaddhaaf ay ka faa'iido. Waxaa kaloo wararku intaasi ku darayaan in dib u furitaanka qaadka lagu bilaabi doono diyaarado kooban iyo qaab tartiib tartiib ah, iyada oo marka dambe si xawli ah loo furi doono. Haddii wasiir Duraan uu fuliya amarka ra-iisul wasaare Rooble, waxaa buri doona amarkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in aan wax heshiisa lala geli karin dalalka shisheeye, oo uu kol horeba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si cad u jebiyey, sheegayna inuu isagu awood u leeyahay in uu galo heshiisyada caalamiga ah, maadaama uu yahay shaqsiga iminka haysta awoodda fulineed ee ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu dhowaan sheegay inuusan doonayn inuu galo dagaal siyaasadeed oo dhex mara isaga iyo madaxweyne Farmaajo, si hoosena loo dhameeyey khilaafkii ka dhex aloosnaa labadooda, balse uusan doonayn in awoodiisa fulineed uu cidna uga haybaysto, kana dhabayn doono ballanqaadyadiisa la xidhiidha gelitaanka heshiisyada caalamiga. Soomaaliya ayaa doonaysa in qaadka lagu badasho kheyraadka Soomaaliya ka baxa oo loo beecgeeyo wadanka Kenya, wax isdhaafsiguna uu noqdo mid ku dhisan laba dhinac. Waxaase jira kala qaybsanaan hay-adaha dowladda dhexdooda ah oo la xidhiidha in la fasaxo qaadka wadanka Kenya iyo in sidiisii hore lagu hayo. Xubno uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo loo doortay ka mid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa kusoo baxay doorasho lagu qabtay magaalada Baydhabo, isaga oo ku guulaystay kursi ka mid a xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Xuseen Xaaji oo la tartamay musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi waxa uu kaga adkaaday doorasho ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga ayaa helay 47 cod, halka musharaxii la tartamayeyna uu helay 14 cod, sida uu shaaciyey guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee kusoo baxay kamid noqoshada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu isbahaysi dhow la yahay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa Baydhabo lagu doortay xubno kale oo ku biiray aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo Koonfur Galbeed ay buuxisay 8da xubnood ee laga doonaya ee ka mid noqonaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo dhowaan saddexdii xubnood ee ka dhimanayd uu madaxweyne Laftagareen soo magacaabay musharaxiinta u tartamaysa. Sidoo kale waxa ay Koonfur Galbeed doonaysaa inay sida ugu dhaqsaha badan ku bilowdo doorashada aqalka hoose, iyada oo la saadaalinayo in 77da xildhibaan ee deegaan ahaan ka imaanaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay dhammaantood noqdaan shakhsiyaadka ay wadato Villa Soomaaliya. Waxaana loo diyaarinayaa xubnaha kusoo biiraya baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal in aanay meelna u dhaafin saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo oo lasoo hubiyey kol hore, kuwaasi oo lagula ballamay in maalinka codaynta doorashada madaxtooyada Soomaaliya aysan dhanna u dhaafin madaxweyne Farmaajo dhammaan wareegyada la geli karo. Lafta Gareen ayaa lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiyaha keliya ee uga dhabeeyey madaxweyne Farmaajo ballanqaadkii uu la galay, arrintaasi oo uu ku bedeshay dhaqaale xaddhaafa. Waxaase welwel laga muujinayaa mustaqbalka siyaasadeed ee Lafta Gareen haddii uu meesha ka baxo madaxweyne Farmaajo oo uusan kursiga kusoo laaban. Wuxuu abuurtay cadowtooyo xoogan, isaga oo kuraasta ka mamnuucay cid kasta oo Farmaajo ka aragti duwan, una hanjabay mucaaradka iyo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ee kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Wuxuu madaxweyne Lafta Gareen sheegay in Koonfur Galbeed doorashada ka dhacaysa uu isagu awoodeeda gacanta ku hayo, cidda uu rabo oo keliyana soo saarayo. Wararka laga helayo dalka Afghanistan ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha magaalada Kabul ee caasimada dalka Afghanistan, halkaasi oo ay gudaha u galeen xoogag ka tirsan ururka Taalibaan. Xoogaga Taalibaan ayaa wararku waxay ku waramayaan inay afar jiho ka galeen caasimada wadanka Afghanistan ee Kabul, iyaga oo isu fidinaya agagaarka magaalada oo idil. Cabsi xoogan ayaa haatan Kabul laga dareemaya, waxaana sidoo kale la xiray dhammaan Xafiisyadii dowladda iyo xarumihii ganacsiga. Horey waxay Afghanistan ula wareegtay deegaanada iyo gobolada dalka Afghanistan oo idil, iyada oo la sheegay in 34-ta gobol ay iminka Taalibaan gacanta ku hayso. Taalibaan waxay doonaysaa in ay xaqiijiso degmadii ugu dambeysay ee gacanteeda ka maqnayd oo ahayd caasimada wadanka Afghanistan ee Kabul, taasi oo haddii ay ka dhabayso noqon doonto yool weyn iyo guul usoo hooyatay ururka Taalibaan oo muddo ka badan 20 sano ay dalalka reer galbeedka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushku kula jireen dagaal xoogan oo ay doonayeen in awoodda kooxdan lagu soo afjaro, balse lagu guuldaraystay. Madaxweynaha wadanka Afghanistan ayaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu xilka iska casilo, waxa uuna gurmad weydiistay Maraykanka. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa wadahadalla degdega waxa uu la yeelanayaa ergeyga Maraykanka, isaga oo ka dalbanaya in dowladiisa loo soo gurmado oo la badbaadiyo, inkastoo ay dhici karto in dowladda mas-uuliyiinta ka joogta magaalada Kabul ay halkaasi isaga baxaan, maadaama uusan jid kala furnayn, ciidamadii dowladuna ay badankood isdhiibeen, Taalibaanna ay gacanta ku dhigtay guud ahaan wadanka Afghanistan. In Taalibaan ay qabsato Afghanistan waxa ay ka dambeysay markii ay Maraykanka iyo xulufadiisu isaga huleeleen wadanka Afghanistan oo ay muddo ku sugnaayeen. Maraykanka oo ku bixiyey adduun lacageed oo aad u fara badan dagaalka uu Taalibaan kula jiro ayaan ka soo hoyn wax guula. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey.